Soo daysan baa la arkay.
Odokadi.
Ah, nink
32 qabiil, 32 qabiil.
Nidaam qabiilnimaa ku soo daayo.
Warne mudgal inaad mudgal tiif of fiiri midda ku sheegaya 32da qabiil ee kale in maada riyaalow ma joogtaan hoos soo wada qora, jifo walba joogtahay hoos ku soo qor, ma raalli baa ka tihiin mise kama tihidin? Waxaa soo hadhay halkaa qabiil.
Raalli ka yihiin inay raalli ka yaa weydiin.
Halkaa reer ilaa dowladda eeg dowlad
Paul Tuur, Paul Tuur, Abu Yunus soo qora, waxaa dhahday Mr. Paul Tuur.
Horta isuga, horta isuga, inaad aan dhamaystay, isuga. 32da qabiil ee dowlad deegaanka, 32da qabiil ee deegaanka degan soo qora yaa inta yani ogaadeen marka laga reebo intiina kale raalli miyaa ka tihiin? Haddii cid maanta ninkaas soo xidha
32da qabiil hadday soo
Niyo horta khayr Allah ka dhigo.
Dhegeysta,
Waxna qofna raalli kama waa uu og yahay oo dee nin yani dulmi laga haysto.
waa taan baa Waa taan iyo baalcad labadaa reer raalli xitaa kama aha.
War hadda inaad raalli iyo raalli inaan kan yaa weydiin.
Dhegeyso, dowlad waxaa la dhahaa 32da qabiiloo lasu geeyey baa dowladda dhahaa. Hal qabiil dowlad ma noqdo. Dowlad deegaanka markaa dowladda leedihiin, dowladdaa soo xidhatay, maxaad beenta nooga sheegaysaan? Yaa anna maxaa beenta nooga sheegayaa?
Warda inaad kuwa badan baan ku qanacsanayna.
30ka iyo labada 30ka iyo labada qabiil intii ku matalaysa xilka oo joogta oo dowladda
Abiyunus Abiyunus inaad maxaad ku qanacsan tahay?
War ninkii soo qaaday inuu geri yahay maad ogtahay? Ninkii soo qaaday ee korneylka ahaa inuu geri yahay, ma inuu geri yahay nin kale maad warkaysaa?
Afar nin baa soo qaaday, afar nin.
War geri waa la soo amriyay, geri hadduu soo qaaday xataa waa la amri.
Ma yeelino wallaahi, noloma diri karo.
War waxaad weydiisaa,
Godob jir waa geli mayna anagu. War suga horta, suga, suga.
Maxaad ku qanacsan tahay Abiyunus inaad waa yahay nidaamkee lagu sii deynaya?
Horta inaad suga, horta inaad mareero 2 daqiiqa 3 daqiiqad ku xidhayaa, 2 daqiiqo keliya suga. Dowlad deegaanka waan ku celinayaa, 32 qabiil baa degan. 32da qabiil ee degan dowlad deegaanka hal qabiil mooyaane inta kale bisla may soo xidhin. Dowladdu dowlad waxay ku tahay 32da qabiil ee midoobay ee dowladnimada ku heshiiyey ee ciidanka leh ee saraakiisha leh ee amniga leh ee madaxweynaha leh ee madaxweyne ku-xigeenka leh bay dowlad ku tahay. Hal qabiili dowlad ma noqdo. 32da qabiil annagoo gari koombaa haddii aanu Balsugniyow, 32da qabiil ee dowlad deegaanka annagu haddaanu geri nahay ninkaas mana haysano, manana soo xidhin, nin soo xidhanna kulama soconno.
Adhigaba qayb baa geesanay.
Inta kalena ha iska baraxdo reerkan soo xidhay oo idinka is yaqaanee wiilkan garaadka idinku
Iminka waxba lagaa weydiin.
Geri oo dhan tunka ha ku qaadan, geri oo dhan tunka ha ku qaadan. Geri rag baa ku matala xilka, way joogaan. Kama hadlayaan, raalli bay ka yihiin, dowladday ka mid yihiin.
Kuma jiraan.
Qof yaroo iska meelaha iska jooga geri
Kama annaga hana afduuban niyo waa anadeer mana maqlaysaa? Halka qabiil soo hadhay ninkaas soo daayaan haddii ay soo daanayaan.
Geriga war uma hayaa.
War nidaamka dowladnimo Abu Yunus inaad aradaa ku qanacsanayn.
Abu Yunus hadda gerigiiba war uma hayaa.
Kuma qanacsanin.
Gerigii laftigiisa.
Qabiil baad aaminsan tahay, ninkan qabiil inuu soo xidhay, qabiil haysto.
Abayonisow yuu ahaa qofka qofka gerigu xoogga kusoo furtay yuu ahaa?
nidaamka systemka dowliga ah kuma qanacsanin.
Dadka bal daqiiqada ku xirtay Abu Yunus, mid kasta qof kasta 3 daqiiqo qof kasta fikirkiisa ha hadlo.
Daqiiqada ku xidhay.
Anaa qaatay ne wixii waxaa laga dhigay qabiil.
Waan kugu xiray,
Horta ninkan wallahi marka xaqiiq loo hadlo qabiil baan aadnay. Qabiilna niyo dowlad deegaanka kama shaqeeyo, waayo maamul suuban baan leenahay, kala dambeyn baa jira, hay'ada amni baan leenahay, boolis baan leenahay, madax baan leenahay. Dee haddii aan qabiil isu soo daynayna waa horaa 4.5 wax loo qaybsan lahaa, la isku baabi'i lahaa. Gerina waxba ma sii deyn karo ama raalli ha ka aamusan kaan ogaadeenna waxba ma sii deyn karo, jidwaqna waxba ma sii deyn karo. Aad yani dabcan afka waan ka taageeri karaa ninkaas oo maanta wallahi haddii la isiiyo awoodda haddaan soo dayn lahaa intaan cararay, laakiin dee ma awoodo oo ma awoodo. Dee ninkan hay'ad baa haysto, dowlad baa haysato, amni baa haysto, sirdoon baa haysto, baaritaan baa ninkan ku socda. Anu waxaan kaga bixi lahaa ninkan, war ninkan in la xidha may ahayd si guud, may waa qalad, ma la xidhay? Haa, waa dhacday. Yaa xidhay? Dowladdiisa xidhay. Ogaadeen maysan xidhin, ra'iis aqna maysan xidhin, jidwaaqna maysan xidhin. Haddaan raalli kaan haddii kaleba waa innagun bay khaas nagu tahay. Marka ninkan ilaahay idankiis waa soo baxayaa, baaritaankiina wuu socdaa. Maanta aayad dee sheegaysa inuu oo doorashada kadibna la sii dayna ma jire, haddadaasaa la sii dayn haddii dembi lagu waayo. Anu intaasaan kaga baxay wiilka, waan ku laabtay.
Dhegeysta.
Daydi bal halka wixii qabiil bay u bedesheen.
Waay, waa kugu xidhaa, isug, muud baan ku saaray, 3 daqiiqa saar baan suganaa, raalahow ka soo bax muudka.
Inaad horta aad baan idin salaamay. Baasha hadda aniga hadday qabiil tagto oo dhinac qabiil horta u bedeshaan waan iska aamusayaa, waan dhegeysanaya, ma garatay? Marka sababtoo hadda baab qabiil iyo waxaa hadda dee inaan ka hadla diyaar baan wayn, weligeyna kama hadalba, kanama hadli kara oo dee.
Sida looga hadla ma baran markaa aad baan islaamaya.
Kama hadli kartid oo nin ogaadeenaa tahay, soco.
Ma inaad xoogaa dee maya kama inaan qaabka looga hadlaan weli baran qabiil ma garat. Marka ninkaasi waa nin dhalinyaraha, horta waan ka xunnahay in la xiro, aad baan uga xunnahay. Qof kastoo dhalinyaro oo la xirana waan ka xunnahay. Intaas baan ku dhaafaynaa, Allaha ka soo daaya dowladda xidhe. Marka idinku hadda waxaad leedihiin ninkan dowladda xidhay, dhinaca Cagjar buu xidhan yahay, dowladdii oo keli dhinaca Cagjar baa dowladdii xukuma oo dhinaca Cagjar keligii baa xidhay oo shakhsi buu xidhan yahay, Ogaadeen buu xidhan yahay. Majid waa qasab kaga soo daayaanoo ninkan ma xoog lagu soo daayo? Inaad ninka xoog laguma soo dayn karo. Wax cid xoog lagu soo dayn karaana ma jirto. Ogaadeenkana hadda leedihiin waa laandheer oo meeshuu haystaa oo fartuu rabo qorayaa oo dadka uu ku dacteeyaa, ayana Cagjarkana ka sheekaynaysaan. Kuwo Ogaadeena xidhan oo 2 sano xidhan, 3 sano oo bisla waaba nin caytabay aan caytabin xataa, oo Ogaadeen nooc kasta isugu jira oo sanada xidhan, maxkamadna xataa aan la keenin. Kuwaasna nabadoonnana way leeyihin, garaadana way leeyihin, saraakiilna way leeyihin. Xoog maa lagu soo daaya haddii cid xoog sheeganayso? Ayaga wax ka fara badan ma jireen. Marka awyoniskaas hadduu caawa yimaado oo la xidho, cid xoog kusoo dayn karta ma jirto. Reerkiisoo dhan hadduu isu yimaado, cidna xoog laguma soo dayn karo.
Ayo.
Cidna xoog laguma soo dayn kara haddii xoog la dhaho. Cid Ogaadeenna xoog laguma soo dayn karaa, cid Jidwaaqna xoog laguma soo dayn karaa. Waxa system iyo nidaam baa wax lagu soo dayn karaa iyo is-afgarad. Waa sax, is-afgaradkii iyo inay nabadoonnada iyo madaxweynuhu ay wada hadlaan si is-afgarada lagu soo daayo ninka, dembigiisa horey loo baadho, ninka dhalinyarada meesha laga soo daayo, waa sax, saas waad u hadli kartaan. Laakiin haddee ninkan niyo maad Jidwaaqa ka hadashaan oo Jidwaaq hadday hadlaan maxay qaban karaan? Wax ma qaban karaan. Ogaadeenna wax ma qaban karaan hadduu hadlee. Ninkan maxaan ku rahdaye raggii soo xidhay ee dowladdaha ee mas-uuliyiintaha, hadduu heer af madaxweyne haddii lagu soo xidhay oo madaxweynuhu soo xidhay, markii hawlihiisa loo soo dhameeyay madaxweynuhu markuu fasax dhaama la fasax, jarankuna ma fasaxi karo, cid kale hogaanka nabadgelyadu ma fasaxi karto, cid fasaxi kartaa ma jirto. Marka haddii la isugu wada yimaado, wuxuuna kale ku bixi karaa haddii maxaan ku dhahdaa isafgarad kale oo xagga nabadoonnada iyo xaggaas iyo systemkaas uu dhaco, ninka saana uu ku bixi karaa. Base laakiin afkan qabiil iyo xaggan bay ka dhacday iyo cidda qabiil baa annaka dilna xidhi lahaa, waan la soo dayn lahaa iyada. Cid haddii intiinan meesha saaran meesha la xidho xoog lagu soo dayn kara iyo cid xoog ma jirtee. Ayar istajiyo, afka qabiilka inta iska daysaan. War ninkan Ilaahay oo dowladda kasoo daawan ayaa dhaha, ilan dhalinyaraatiina qabiilka iyo waxan iyo balaayadan iska dhaafo. Inaad deegaanka tagtaan ba idinkuna laga yaabaa idinkoo wacaa iyo idinkoo balaaya samaynaya, idinkana ayaan laydin xidhinoo afkiina ilaasho.
Muudgal, muudgal walaal, soo hanjab. Annaga qof loo soo diray ma rabne. Qof soo hanjab lagu yidhi way kaa dhacday, waqti waa kaa dhacay walaal, saasa kaaga baxaysa, waa kugu soo sida.
Aniga hadlaya in yar sii codka.
Cisi baan siiyey, cisi baan siiyey, safka ka socotaa sida.
Wanaga dhammaantiin waan salaamayaa. Yaa horta dadkan laba isaga qasan. Yaa horta tii dowlad ahayd iyo tii qabiil ahayd baa isku qasan. Yaa qabiilku dee waa jiraa oo nin kastaba qabiil buu ka dhashay. Deegaankan hadda aynu ku nool nahayna dee saami qaybsiga wax lagu qaataa waa qabiil. Arrintan Bisle ma nin Jidwaaqa, ma shaksi tiktokera, ma nin qabiilkiisa u hadde oo ay hadla miya? Yow haddii uu qabiilkiisa u hadlo dee waa caadi dee. Nin kastoo maanta TikTok jooga qabiilkiisa u hadlaa oo qabiil kastaba qabiilkiisa u duuliyaa. Niman qabiilkiisa laga mara xaggiisa ma jiro. Taa xaggaas waa arrinta TikTok. Ta kale waxay noqotay arrintan xaggan macnaha madaxweynaha iyo ayaa xidhay Mustafa. Ina madaxweynuhu shaquu leeyahay. Annagu haddaan dowlad deegaan nahayna, dowlad deegaanka dowladda waxaanu aaminsanahay dowlad jiri oo joog baan leenahay, sababtoo ah waayo jiritaanku waxa weeyaan dowladnimo ayaan had iyo jeer taabacsannahay. Sababtoo ah Mustafa anigu waa cirdigay, waa madaxweynahayga, waa sharaf buu mudan yahay. Mustafe waa la dhaliili karaa, horena waan u sheegay, maantana waan u sheegay, laakiin Mustafe cirdigiisa dadnimo in la caayo oo isaga wax laga sheego, Mustafa anigu waa muraayadayda. Hadduu xun yahay, hadduu san yahay, Mustafe waa muqadas oo
Dooro isku daawada hadduu muraadaada yahay.
Iyada sidaa hata warna baa ku sheegay, dhegeyso. Laakiin waxaa muhiima qofku waa ka hadli karaa.
Meegiisa ka dhex gelinaya, ha dhamaysay, daaya ku soco.
Waxbaa iska wada dhex buuqaysaa adeerow. Ninkii qabiil xaggaa kusoo fadhiisanaya kusoo fadhiisto. Ninkana haddii Ilaahay kuu rumeeya waa xidhan yahay. Waxaa lagala xisaabtamaya, waxa weydiinaysa waxa weeyaan hay'adaha amniga. Meeshan dowladduba ma taqaanaba xitaa TikTok. Ninka waxaad ka sheekaynaysaan Jigjigaba xitaa lagama oga. Anta le waxaad lagu wareegeysaa Bisle Bisle.
This weekend waxaan ku qaadanay annagu Bisle. Bislow yaa tahay? Who are you? Ya marka waxaan odhan lahaa inaad areastajiya meeshan haddaad qabiil doonaysaan, nin kasta qabiilkiisa ha fulo. Seebshid wax ka baxay.
Billahi billahi, dowlad hiidku gaadhayo, dowlad hiidku gaadhayo noloshaydii oo TikTok joogta. Waan ku arkaa Mustafa, adeer, waxba commentigaada ku
Shaashadda garaac.
War ma hadlaa?
Siida, siida.
Dowladdu shaashadda ha garaacdo, waad muudgal. Waa wiilka dalka muudgal. Meeshan muudtaad ka maqnayd muudtaada.
Ha, mid gala, mid gala, mid gala.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo horta day ni waxaa la rabaa qofku wuxuu ka hadlay inuu macnaha fahansan yahay rabaa day. Hadda ninka dhalinyarada hadda markii hadda Addis Ababa ee laga soo qabanayay inaa day ma ciidan kala duwan baa soo xidhay mise weliba niman isku jufaa oo weliba jufa hoose hoosaa oo ree Isaaq oo weliba Cagjar ilma adeeradii baa soo qabsaday. Xitaa ciidan day nidaamka ciidanku qaabka uma shaqeeyo. Ciidanka isku dhafka ee hadda guutada ee meel jooga maxaa laga rabaa? Ciidankaas inay ciidan isku dhafa yihiin oo waxa weeye dee isku dhaf macnaha kala duwan dee si ay meesha dowladnimo uga muuqato. Dowladnimo taasaa la idhahdaa. War laba saddex noo ilma adeer yihiin iyo gaari beer soola oo waxa weeye gebigiisba qufulan baa loo diray. Garaadka waddada iska soco iska xaragoonayabaa qam garaadkii isagoo afduwan buuba sarkaba. Waxaas dee dowladnimo maaha inaad arag, waa qafaalasho. Annaga hadda sheegayna adeer macan har qofkaasoo bal muudgal Axmed oo muudgal daynaaro meeshan dadkani bila nidaamka maxaan muudgal naaro. Waxaasi waa qafaalasho. In annagu in Cagjar ma naqaano waxa weeye kuwan dowladda ee macal annagana matalaana aqoon oo mooryaana annaga hadda sheegayna. Kuwan annaga hadda meesha nagu matala dee waa mooryaan, kan ay la joogaanna waa mooryaan. See nin dhalinyaraa loo soo waxa weeye loo soo qafaalan karaa oon siyaasad ku jirin oo waxa weeye TikToka ka hadla, miidiya jooga oo waxa weeye rag iska dhicinu jooga iyo challenge waa TikTok day. Siyaasiyiinta waaweyn xitaa ma soo galaan, ceeb bay u yaqaanaan. Ina Cagjarow halkan hadda joogo oo waxa weeye ani hadda luuqa ii soo galayo ii soo hanjabaya. Waxaas
12-kii caawa qolku hoos kusoo qorayaa kun gariya xirane arkaale soo daa.
Shooladiisa ka fowra.
Waxaas ma shaqaynaysa niyo, waxaas ma shaqaynayso. Haddii ay meeshu waxa weeye dowlad tahay oo dowladdu dadkay u shaqaysaa, dee ninka dhalinyarada dee ilma adeerayaalo waa laga qaldan yahay, gar waa loo islaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa laga qaldan yahay. Sidii shalay Mustafa Cagjar loogu doodayay, war qofka dhibanaha diintaa kuu sheegaysa, dadnimadaa kuu sheegaysa, raganimadu waxay tahayba baa macnaha ninka raggaa qof waxa weeye la dulmiyaya hadduu macnaha ka damqan waayo dee ninimadiisa haafa. Ani hadda qabiili dee intaanan u damqan dee qofka dhibanaha waa inaan u dulmadaa ee aan waxa weeye aan u gurmadaa. Runtu waxay tahayna aan sheegaa. Waa runta Ilaahay baa kugu jecelniyo. Ma qabiil baa aakhira dhinac kuu gali? Ma mid madaxweynaha baa ku raaci? Cidna ku raaci maysaniyo.
Safay ka socotaa.
Rijaalku waa inuu runta xoojiyo.
War ma hadlaa bas ay kaa dhamaatay.
Ha hadda adag ninka kaa sarreeya maraysaa shakadaada.
Haa, war waxa weeyaan war ninkan odayga ee bislaa ee dhalinyarada waxaa soo xidhay tayniyo dowladdiisii. Annagu odhan mayno afar nin oo reer hebela baa soo xidhay.
Dowladdiisa wuu dhibsaday Abayoonis kada.
War waxaan dhibsaday ninkii dhibsan isagay u taallaa.
Dowladdiisyadii war dowladda xubin baan ku leeyahay, xubinteeduna ma soo xidhan in adeer.
Dowladdiisii baa soo xidhatay.
Inuu ka hadlo inaan halka
In adeer fiiri Dhegeysta, dhegeysta.
Dowladdiisii baa soo xidhatay.
Dowladda aniga hadda ima odhan kartaan dowladda dowladdaadi maaha, ima odhan kartaan, waayo dowladdu waa
Dowladdiisa waqtigay sii dayna.
Dee ninka daqiiqadiisa ma u geystaan adoo Abayoonis
dowladdeedii, laakiin ha sii daa in adeer.
Wardaa iga dhex geli dowriyaha.
Saamigooda kuma jirto saamiga.
Wiilka daqiiqadiisa u daayay maxaa qaldan?
War ninkaa dowladdiisii baa soo xidhatay. Dowladdiisa waqtigay waxa weeye waxay ku haysatana og, waqtigay sii dayn iyo waqtigay uu u xidhnaana iyada u taallaa. Annagu ree hebel baa soo xidhay, afar nin oo ree hebel ah baa soo xidhay odhan mayno. Waxa weeyaan ree hebelow soo daaya iyo ree hebelow kaca iyo waxaasina deegaanka kama jiraan. Haddaa dee Soomaaliya iyo meelayowa qabiilku ka jiraan, ninkii jooga ee dee dadka iyo dowladahaas waxay ku dhaqmaan maskaxdiisu ku jiraan. Dee annagu halkan kama jirto waxaas. Dowladdan dowlad baa ka shaqeysa, amar dowladeed baa ka shaqeeya. Waxa weeyaanay nin buu hebe qabiilkaygu ani haddii la xidho xoog bay igu soo daynayaan iyo waxaas meesha kama shaqeyn. Geri baan waxba soo dayn karin, Jidwaaq baan waxba soo dayn karin, Ogaadeen baan waxba soo dayn karin. Aabbayooniskaas iminka halkaa jooga eele geri baa maxay soo daya, waxa waxba kama jiraan ninka.
Oo ma soo daysan karaan miyaa? Ida.
Ma soo daysan karaan. Ogaadeen baan waxba soo daysan karin, Jidwaaq baan waxba soo daysan karin. Meesha dowlad baa haysata, dowladdaasa waqtigaa ay ruuxa
Ninkan abayoonisa khayaali ku jiraaba, khayaali caadi ah.
Marka niman yahow, qabyaaladda iyo hala kala saaro iyo dowladnimada.
Mahadsan tahay. Waxaan siinayaa wiilkaasaan siinayaa.
Wuu ka baxay bana. Wararta aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa ka bacdigi dowladda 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 waan ku haystaa. Ninkana dowladda ma dembi uu ka galay? Dowladdu waxay xidhaa wixii dalka iyo dadka dembi ka gala. Nidaamka dowladnimo ma fasaxayo sharcigu shakhsi attack. Madaxweynaha xitaa ninkan hadduu cayo dowlad.